Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada casharka shanaad ee barashada siirada Nebiga sallallahu calayhi wasallam, kuna saabsan dharka iyo sida uu u xiran jiray ama qaabka uu u labisan jiray Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebiga wuxuu jeclaa dharka caddaanka ah iyo kuwa cagaaran. Wuu qaadan jiray dharka madow, balse wuxuu u badnaa dharka caddaanka ah. Cimaamadda markuu xiranayo waxa uu u yeeli jiray qayb yar oo gadaal u laalaada, una dhexaysa labada garbood. Cimaamadiisa waxay ahayd mid dhexdhexaad ah, yacni ma dheerayn mana gaabnayn. Dharka waxa uu ku reebi jiray ama gaarsiin jiray anqawyada korkooda. Haddaadan fahmin anqawyada, waxaa laga wadaa lugta qaybteeda hoose, labada lafood ee iska soo horjeeda, sida shaashada kaaga muuqata. Markuu dharka xiranayo waxa uu akhrin jiray ducadan: Alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada athawba warasaqniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Nebiga wuxuu ku seexan jiray diran, gogol ama sijaayad, hadba saa u taqaan. Mararka qaarna waxa uu seexan jiray dhulka darin la'aan.